Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo eedeyn culus u jeediyey guddoomiye Mungaab, xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay waxa ay isku hayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay amiirka dalka Qatar, laamaha ammaanka ah ee degmada Gurceel oo amar culus duldhigay haweenka ku nool magaaladaasi iyo sidoo kale awaamir cusub oo ay soo saareen, ciidanka Laftagareen oo helay gurmud cusub iyo dhaqaaqi xoog leh oo ka soconaya duleedka Baydhabo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkay macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta qorshe u ahaa inay magaalada Muqdisho ay ku qabtaan shir xasaasi oo ay kaga soo horjeedaan hannaanka xilligan ay wax u socdaan. Waxaana sidoo kale xubnahan eedeyn culus ay u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir ay ku sheegeen in uu hor istaagayo shaqooyinkooda, islamarkaana uu caqabadu ku yahay. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhowr jeer hore is hor istaag in lagu sameeyey, iyagoo sidoo kale dhaleecaan xooggan u jeediyey guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Cabdikariin Warsame oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, islamarkaana laga soo doortay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in ay weli aysan helin xuquuqdooda. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaa si weyn u kordhay howlgallada militari iyo duqeymaha lagu beegsanayo maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ugu xooggan ayaa waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka wadaan guluf lagu ciribtirayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale wadaa abaabul iyo dhaqaaqi ciidan oo ballaaran, kuwaas oo lagu doonayo in dib loogu xoreeyo deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay dib ugu suura gashay inay u qabsato muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo tiriyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibaya ciidamada xoogga dalka, iyadoo ay dowladdu ay sheegtay in cadaadiska militari uu sababay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda ay soo dhiibaan. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellooyinka lagu dilay tiro badan oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in howlgallada cirka iyo kuwa dhulka ay sii socon doonaan ilaa ay laga ciribtiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gulufkan dagaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markan dowladda federaalka oo ay doonayso in mar kale ay dib gacanta ugu dhigto meelaha horey ay u qabsadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka baxsan shacabka Soomaaliyeed oo go'aamin karta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Saalax Axmed ayaa dhaliilay siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay sheeganayaan inay go'aaminayaan doorashada dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabadaasi aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in doodda dhabta ah ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo mucaaradka ay tahay nooca doorasho ee Soomaaliya ay qaadanayso. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay doodda siyaasadeed ee ku saabsan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka.
Baahiyaha gaarka ah ee dadka aan maqalku dhibta ay ku hayso, waxaan ballan kaaga qaadaynaa in hay-adaha dawliga ee arrintaasi ay ag taallo aanu ku dhiirigelinno in sida ugu dhaqsaha badan arrintaa wax looga qabto. Hadday wasaaradda waxbarashada tahay, waxaan u malinaya waa xaggaasi, ama kuwa xuquuqul insaanka, arrintaas si deg dega ayaan uga shaqaynaynaa. Waana in la dhegaysto. Yacni dalkeennu maanta halkuu marayo waxaa misaal kugu filan madaxweynaha oo macallin guunabaa in badan wuxuu yidhaahdaa magaalada Xamar baan soo dhex istaagayo, arday iskuul u socda ayaanba arki waayey. Maantana 2500 oo arday oo dhib ku qaba xagga maqalka ayaa fursad waxbarasho haysta. Guushaasi waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana guul ka turjumaysa nabadda iyo horumarka dalka ka dhacay ee aan la kala sheeganaynaynu wada leenahay. Intaa markaan halkaa kaga baxo, mowduuca maantu waxa weeye horumarka iyo xaaladda siyaasadda. Soomaalidu siyaasadda iska jeceshahaye, in yaroo kaftanaan ku bilaabaya. Markii ay isoo dhoweeyeen Mursal iyo Afyare ayaan idhi, war maanta mala dagaal baaba igu jiray, armaaban idin maagaa.
Waxay yidhaahdeen, "War niman yahow, dowladda cidhaba meesha maanta kuma haysato. Marka haddaadna maagaysaan iyo haddaadna ammaanaysaan iyo haddaad dadku wax u sheegaysaanba, madashii idinkaa leh." Shaki kale bay igu suriday taasina, ilaan post conflict stateska wax lagu yaqaano qofku inuu shaki ku nool yahay. Waxaan soo xasuustay marka Mursalo mala aan isra Carabida uu kaa badiya. Beri baan Kuwait aadayo, nin dhallinyaraa baan ku war, "Maxaa dalka ka qabata?" "Baaxith iyo waxbaan ahay," igu yiri. "Carabida waa layga badshaa, malaa waa cilmi baadhe." Anna Carabida ma aqaano. Waxaan isiri, ninku malaa xisbul.
Markana Gurceel. Laamaha ammaanka ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamir cusub oo lagu sugayo ammaanka magaaladaasi, iyagoo ka digay in wax walba lagu dhex sito gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale digniin culus ayaa loo diray haweenka ku dhaqan magaalada, kuwaasoo lagu digay inay face mask ama indhashareer ay ku dhex sitaan gudaha magaalada. Waxa ayna saraakiisha ammaanku ay sheegeen in arrintaasi ay caqabad ku tahay amniga magaalada. Maxamed Maxamuud Sayraar oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Gurceel ayaa si rasmi ah go'aankan ugu dhawaaqay.
Qodobka koowaad oon rabno inaan ka digno, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay hubka sharci darrada ee lagu sito degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda. Hubkaas oo sharci darraa yaa waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan inaan lagu qaadan karinin degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda hub sharci darra ah. Ciddii lagu arko oo lagu qabtana waxaan rabnaa in ay la falgalaan laamaha amnigu kuna qaadaan tilaabo sharciya oo ku habboon, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Waxayna mudan doonaa, haddii Ilah yihahdo, hadday baaqaas galabta loo jeediyo ay qaadan waayaan, ganaax iyo xabsi ayuu ku mudan doonaa, haddii Ilah yihahdo. Qodobka koowaad kaas waaye. Qodobka labaad ee aan rabno inaan galabtay ka digno oon bulshada reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan aan uga digno ayaa wuxuu yahay gaadiidka loo yaqaano beesalka madow saaran yahay. Gaadiidkaas yaa waxaan u aragnay inuu qayb ka qaadan karo falalkii amni darro. Markaan aan la gara karinin gaarigan beesalkaa madow cidda ku dhex jirta, aan loo jeedi karinin, aan la arki karinin inuu qarax sido, inuu cadow sido iyo cid kasta iyo waxa oo wado, markaan la aqoon waayey lana gara karinin, yaa waxaan go'aansanay in laga howlgalo. Wixii galabta ka dambeeyana cid kasta ee lagu soo qabto gaadiidkaas beesalku saaran yahay ee la gara waayo, waxaan rabnaa oo cidda u hoggaansami weyda awaamirta galabta la faraayo, waxaan faraynaa marka hore in la iska daayo. Cidda u hoggaansami weydana waxaan rabnaa waa laga howlgalaa. Ciddii lagu soo qabtana waxaa la marsii doonaa tilaabo sharciya ayaa lagu qaadi doonaa.
Daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.